Saamaynta taleefannada gacantu ku yeeshaan carruurta. Carruurtu waxay u isticmaalaan taleefannada gacanta si ay u daawadaan TV, u ciyaaraan, u wacaan taleefanada una diraan fariimaha qoraalka. Carruur badan iyo dhalinyaro ayaa waxay leeyihiin taleefannada gacanta oo ay ku xiriiraan 24kii saac asbuuc walba. Laakiin waxaa jira khataro isticmaalka noocan oo kale ah ee carruurta. Hadday sidaasi tahay, taasi miyay ka duwan tahay khataraha dadka waaweyn? Taleefannada gacanta waxay soo saaraan nooc shucaac ah oo loo yaqaan shucaaca soo noqnoqda ee elektaromagnetic. Waxaa jira daraasado dhowr ah oo ku saabsan saameynta shucaaca taleefanka gacanta ee carruurta. Guud ahaan iyo celcelis ahaan, carruurta ayaa ku dhacda soo-gaadhis ka sarreysa gobolka maskaxda marka loo eego dadka waaweyn, sababta oo ah carruurtu waxay leeyihiin saami madax iyo maskax ahaanba yar, haddana hela heerar la mid ah shucaaca taleefanka gacanta ee dadka waaweyn. Marka carruurtu isticmaalaan taleefannada, celceliska dhigaalka tamarta ee shucaaca wuxuu laba jeer ka sarreeyaa maskaxda, 10 jeerna ka sarreeyaa dhuuxa lafta madaxa marka loo eego isticmaalka taleefanka gacanta ee dadka waaweyn. Dadka bilaabay isticmaalka taleefannada gacanta ka hor inta aanay gaarin 20 sano waxay halis sare ugu jiraan inay yeeshaan burooyinka maskaxda, marka loo eego dadka bilaabay isticmaalka taleefannada wireless-ka ah iyaga oo waaweyn. Tani waxay ugu wacan tahay u dhowaanshaha isha shucaaca uga imanaya maskaxda carruurta. Cilmi-baarista ayaa sidoo kale soo jeedinaysa in shucaaca taleefanka gacantu uu saameyn ku yeelan karo hab-dhaqanka carruurta. Carruurtu waxay noqdaan kuwo isku kacsan oo leh dhibaatooyin xagga shucuurta iyo dabeecadda ah, oo ay ka mid yihiin dhibaatada la qabsiga carruurta kale. Dhibaatooyinkan waxay dhacaan marka hooyadu isticmaasho taleefanka gacanta inta ay uurka leedahay. Carruurta isticmaasha taleefannada gacanta waxay u badan tahay inay yeeshaan ADHD. ADHD waa cillad ku adkaanaysa qofka inuu fiiro gaar ah u yeesho oo uu xakameeyo dabeecadaha degdegga ah. Carruurta isticmaasha taleefannada gacanta waxay halis sare ugu jiraan inay ku dhacaan burooyinka maskaxda iyo kansarka. Hooyo ama aabe, raac tallaabooyinkan haddii aad taleefankaaga u dhiibayso carruurtaada. Daar Airplane mode marka aad siinaysid aalad qalab tiknoolaji ah ama marka taleefanka gacantu u dhow yahay uurka si looga hortago shucaaca. Demi shabakadaha iyo aaladaha wireless-ka ah si aad u yarayso soo-gaadhista shucaaca qoyskaaga mar kasta oo aanad si firfircoon u isticmaalayn taleefanka. Tallaabada koowaad ee sahlan: Demi router-kaaga Wi-Fi-ga wakhtiga hurdada. Hoos u dhig isticmaalka taleefannada ama Wi-Fi-ga halka ay ku adag tahay caymiska wireless-ku. Si looga fogaado kororka shucaaca, isticmaal sameecadda taleefanka ama earphone-ka dhegaha markaad isticmaalaysid taleefanka gacanta. Si looga ilaaliyo carruurta shucaaca, waa inaysan isticmaalin taleefannada gacanta, marka laga reebo xaaladaha degdegga ah. Waa inay isticmaalaan sameecadda taleefanka. Meeqa sano ayaad jirtay markii aad bilowday isticmaalka taleefanka gacanta?